Labada nin waxay tageen ceelka Beder. Dadkuna markay safarta tahay oo dagaalka loo socdo oo sahan la yahay, niman sacbooleya lama diri jireen, niman owr dhaanaaya la diri jira. Waa xiilo dagaalameed. Labada nin laba ratiyay wataan, waa dhaansadeen, ceelkii biyo ka shubeen. Oda waayeel ahoo carbeedoo sheekhahaa fadhiya ceelka. Waayeel sheekha adigu waxay yidhaahaan qofka waayeelka, sheekh min mashaayikh alcarab, shay carbeedaa fadhiya, meel dhagax ahow iska fadhiyaa, ceelkaas ou fiirinaya. Laba gebdhoodna waa joogaan. Tulzimu ixdaahuma alukhraa dirhaman laha. Labada gabdhood waxay leedahay mid: dirhamaan kugu lahaay, shilin aan kugu lahaay, shilinkayga isii. Midii kalena waxay leedahay: alciiru gadan aw bacda qardin, safartiyaa birri soo maraysa ama birri dambo, maalinka safartu soo martaan kaaga shaqaynayaa, dadkaasaan u shaqaynaa, raashin u karkarisee, wax u qabqabatee, wax la waxaysee, maalinkaasaan shaqaynayaa, dirhamkaagina safarta markay yimaadaan yaan kaaga shaqaynaa, kuunaan gudayaa. Labada is hayshaystaan. Duqi marka uu dhegaysta wuxuu yidhi: run bay sheegaysaa, safarti waa birri ama waa birri dambe, ka leexo, ha iska sug. Labadii safar oo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo sariyo ayaa baxeen, nabigay u noqdeen. Farajacuu, farajaca bi hadihi alkalimati ilaa rasuuli illaah. Waxay dhaheen: rasuulka allow, waxaan soo maqalnay labadaas gabdhood oo dhahaysa safartu waa birri, haddii kale waa birri. Macnaha waxaa imaanaysa markaa muuminiinta raqbadoodii ahayday safarta in lagu qaniimaysto, bishaara ku saabsan oo ah in safarta birri nagu soo aadan tahay. Laakiin ninka Abuu Sufyaan la yidhaaho, nin taatikooyin badan, caqlina badan, xaala dagaaleedkana ku cajaa'ib badan oo ahaa, safartii oon soo dhoweynoo ceelka soo orda, keligiisoo soo hormaray, xal oo dhan soo dheelmaday, ceelkiiyou yimid. Duqiyo u yeermo, wuxuu yidhi: hal ra'ayta shay-an yuriibuka yaa sheykh? Wax kaa shaki gelinaya ood ka shakiso amaad aragtay? Markaasuu faqaala, wuxuu yidhi: laa, ilaa ana rajulayni, laakiin laba nin anaakhaa baciirayhimaa fastaqayaa farajaca. Markaasuu wuxuu yidhi: laba ninaa timiday, ratigooday tugsadeen, biyey waraabsadeen, waana iska naqdeen, wax aan shakinaaya maba arag uu yidhi. Markaasuu yidhi: munaaqooda meeshay owrta ku tugsadeen itusi, xaggay fadhiyeen? Markaasuu talligaas bacaadkaa ma arkaysa ee owrta ku tujiyeen. Talligiiyou tegi. Markuu tegi, digadii awrtou fiirshay, fafatta albacara, digadiiou farta iyo suulka ku burburiyey. Fa wajada fiihaa nawaatan, laftimireedaa ku dhex jirta awrta. Awrtu timiray cuntay, digada awrta waxaa ku jirta laftimireedyo. Markaa fa wajada fiihaa, markaasuu wuxuu yidhi: maa haadihi tamr, maa haadihi ilaa calaa'ifu Yathriba, wallaahi maa haadihi ilaa cuyuunu Muxamed. Awrtaanu timirtay cunta timir Maka maahan, timir Madiine waaye. Timirhay kala yaqaanaan, lafaha lafihiyow kala kasaa, lafta ku jirta duburkan xaarka ka yimid laftimireed Maka ka timid maaha, laftimireed Madiine ka timid waaye. Wallaahi wax kale ma ahan, maa hadi ilaa cuyuunu Muxamed, waa ilaaladii Nebi Muxamed buu yidhi. Fa rajaca, waa naqday. Fadaraba wajha alciiri fasaaxala fi lbaxr. Waddadii dhammeedoo lagu safraayow awrti ka dhafoor dhibay, gadaalow u rogay, badda qaranqaradeedou marsiistay, waana gadboomay. Markou digadii arkayna, nin la yidhaaho Lamlam ibnu Cadiyinow diray. Lamlam nin la yidhaahow diray oo aad u boostaalo orod badan. Waagii hore boostaalaa la dirsan jiray, waxaana laga dhigi jiray nin dheereeyo oo aan 24 saac dhul dheer ku goynaya. Lamlamou yidhi: ka gaar, Quraysh maalkeeda waa loo soo dhigtay, Moxamed ilaaladiisii Badaray joogaan, una malay maayo inaan ka fakanaayo, safarta iyo xoolaha ka soo gaaraanuu dhahay. Lamlamna waa qeeladhaamuu qaatay.
Wuxuu aaday Quraysho uu qayldhaam tegey, Maka isku shubaya asaguna, asagoo Quraysh ku soo qaylinaya. Saxaabadiiyo nabiguna waxay ku jiraan calaa intidaarin Qurayshtii marka inay safartii soo maraysa meeshaa la sugayaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam farasay qaateen asagay Abubakar Sidiiq. Wuxuu u soo dhowaaday dhulkau soo marsiiyey nin waayeelahu haddana nabigu arkay. Markaasuu wuxuu yidhi: akhbiraana can Muxamadin wa can Quraysh, akhbirnaa can Muxamadin wa can Quraysh, nooga warran duqyahow, Muxamed iyo Quraysh maxaad ka maqlaysa? Sow laa ukhbirukumaa xataa tukhbiraanii min antuma miman yaa tihiin. Horta idiin warrami maa idinkoona ila warramine, ewel idinku yaa tihiin labadiina nin? Markaasay waxay yidhaheen: annaguna laa nukhbiruka xataa tukhbiranaa, annagana kula warrami mayno adoo noo sheegin Quraysh wax ay meelay xaalkeeda iyo Maxamed xaalkooda adoo nooga warramin, ciddaana ha kuu sheegi mayno. Faqaala: adaaka bidaaka, ma isku xidhan tahay yuru hadda amaad ila warrama isu kay sheegaysin anoon idiin sheegin? Markaasuu yuru: daaka bidaaka, sidaasay ku xidhan tahay. Wuxuu dhahay: Maxamed waxaa lay sheega maalin hebel inuu Madiine ka soo baxay buu. Ninkii ii sheega hadduu runlow yahayna saakay ceelka Bederuu degan yahay meel ama ka foga, ceelka Bederka ma fogow. Qurayshuna maali hebelay soo baxday, ayaguna talligay ku soo dhow yihiin sida laygu sheega hadday tahay, idinku lamamaa tihiin. Annagu wuxuu yidhi waxaan nahay naxnu min maa'in, annagu biyo aan ka ahaano uri. Naxnu min maa'in, nabigu wuxuu yidhi annagu biyaan ka ahaana. Faqaala wuxuu yidhi: maa min maa'in, amin maa'i Alciraaq, amin maa'i kida, amin maa'i intuu ku dhahay nabigu waa ka tegey. Faraad Caatikatu binti Cabdilmudalib, waxaa riyootay Caatika binti Cabdilmudalib, islaan la yidhaaho nabiga adeer eedadiisa. Waxay ku riyoota nin qayladhaamaaya. Makay joogtaa marka iidu weeye fii Maka. Nin ciladhaamahaa yimiday, abdaxa quruuxa u istaagay oo Qurayshta Maka meesha ay isugu yimaadaan. Wuxuuna dhahayey, wuxuu leeya: yaa aala Qadar, ukhrujuu ilaa masaaricikum, heer Qayaanow, lugooye dadkeediyey, meeshii laydinku leynaya u socotiina soo baxa. Ukhrujuu ilaa masaaricikum, ukhrujuu ila almowt, soo baxa, dhimasho uu soo baxa, waa la le'anaya, waa dhimanaya ou leeyahay. Waa baxyay jabalka Abuuqubays ou fuulayay tiri. Abuuqubays markau fuulayna ratigiisa raradiisa waa dabagediyey, qamiiskiisana waa jeexjeexay, sida Carabtu hadday ciladhaamaayaan yeeli jireen ayaa saas aheede. Markuu jabal Abuuqubays fuulay, dhagax uu soo riday ninkaasu, dhagaxi waa burburay. Guri guryaha cidda ka mid a oon shubaakada dhagax ka gelin ee uusan wax ku dilinna ma jirto u tiri. Marka riyadaasaan arkay tiri Cabbaas bin Cabdulmudalib oo walaalkeedehe, waaniiga shaki gelisay riyadan ka warran, haniigu sheeginay tiri riyada oo waxaa riyo aan la yaabo waa hana nugu sheegin. Asna wuxuu yidhi: ha nugu sheegin, qof ha u sheegin shibdhow. Laakiin Cabbaas waxaa saaxiibkiis ahay oo u tegey nin la yidhaaho Cutba binu Rabiico u tegey. Riwaayadaha qaarkoodna Weliid binu Cutba u tegayay leeyihiin. Markaasuu wuxuu ku yidhi: warnin yahow, Caatiko waa riyootay, wax aanayna ku riyootay, anigu waa la yaabanahay, qofna how sheegin riyada. Cutba binu Rabiica waa baxye, Abuujaalo u sheegay. Abuujaalo wuxuu riyadaasaa la sheegay. Abuujahl meeshii dadkii xujayda ima istaagayaanoo Kacbada uu isa soo taagay. Markaasoo iyagoo fafadhiyo odayaalkii u sheega meesha wada fadhiya Qurayshta. Marka u sheego wuxuu yidhi: Cabbaasaa soo maray iyagoo kacsan. Markaasuu yidhi: Cabbaasow, wuxuu u dhahay yidhi, haddaad dawaafka soo dhammaysato na soo mar, odayaasho Quraysheedaan nahay. Cabbaas tartiib waxuu soo dhammaystay dawaafkii. Markuu yimid wuxuu yidhi: yaa banii Cabdilmudalib, alaa taktafuuna bian tatanaba'a rijaalukum xataa tatanaba'at nisaa'ukum? Reer Bani Cabdulmudalibow, amaad ka joogaysiin inaad nabinimo sheegatiin raggiinnaad aad wadeene, amaad ku sinahaysiin haddana ma naagiya aan nabadnimo sheeganayo? Marka uu saa yidhi, waxaa yidhi: maxay tahay, maxaad sheegaysaa?
Waxaa yidhi, maxay tahay waxaan Caatika sheegayso? Waxay sheegaysa maxay taan dhahay yuri. Riyada baktiga ahay sheegtay iyo warkay sheegaysa waa maqnay. 3 maalmood gudahooda haddii khabar la waayo ku saabsan, naktubu calaykum biannakum akdabu ahlu beytin fi lcarab, waddanka Carab la yidhaha guriga ugu been badan inay heer Cabdulmudalib yihiin ayaan dhajaynaa hurun, dirbiyada dhan ku dhajaynaa dadka ugu been badan tihiin 3 maalmood haddii war la waayo. Waa iska soo baxayo wuri. Cabbaas markii uu u yimiday naagihii dadkii heer Cabdulmudalib waa lagu kacay. Waxaa la yidhi, ma Abujahal? Abujahalna wuxuu ahay nin weji kulul oo carab kulul oo af xum oo xasil daran oo akhlaaq xumay ah. Marka waxaa la yidhi, ma iyo Abujahal nasabadayni iyo dadkayni oo dhan caayay aa adoon u jawaabinaad noo soo kacday? Wuxuu yidhi, anigana markaasaan kululaaday, waxaana isdhahay yuri, mar dambe uu kugu soo qaadi doonaahe, hadduu kugu soo qaado waa inaad si fiican gacanta isula gashiin. Cabbaas marka wuxuu u diyaargaroobay inuu la dagaalamo ninka la yidhaaho Abujahal. Laakiin ninka la yidhaaho Abuu Sufyaan marka uu habeenkii socday ou tubagooyey, wuxuu gartay inuu gaaray meel aan Muxamed iyo asxaabtiisu ka soo gaari karin. Markaa haddana wuxuu diray adeeg labaad ou leeyahay: Qurayshay, u soo bixi mahayna ilaa an inaad fakisiin maalkiinna iyo ahalkiinna iyo xoolihiinna inaad fakisiin maahane. Safarta aad soo baxaysiin ood soo diyaargarowdeen oon idiin wacay sabab kale ma lahayn, inaad xoolaha iyo nafta ku fakisiinay aheeday. Waqad naja Allaahu, Ilaahayna waa koriyey dadkiinni, maalkiinnina waa fakaday, xoolihiina waa fakadeen. Waxaan idinku amrayaa oon idinkula talinayaa inaad joogtiin oodan soo bixina, oodna dagaal u soo bixina. Haddaad diiddiin fatrukulqiyaan, laakiin haddaad iga diiddiin soo baxow maahee wax kale aadan yeelayna, yaa naagaha heesa iyo wax xaasasa iyo wax naagaa la soo waday. Wahada daliilun calaa ana Allaha awqaca alhaybata fii qalbi Abi Sufyaana min almuslimiin. Waxay ku tusinaysaa Abu Sufyaan haybad iyo cabsi muslimiinta uu ka qabo in Ilaahay qalbiga ku rida. Ninku nin dagaal yaqaana waaye. Wuxuu is yidhi, muslimiintan dhiloo meeshaan ku aruursan khatartooday leeyihiin. Marka wuxuu yidhi, ha soo bixina, maalkii waa fakaday, naftina waa fakatay, wax kalenuu soo masafrayna. Waxaan ku talinayaa inaadna soo bixina. Haddaad iga diiddiin, yaan la soo widin naagaha heesaayo durbaanka tumaayo. Adeeggii haddana waa gaaray Qurayshti. Abuu Sufyaan adeeggaasou diray, jidkau ku sii jiray. Abujahal adeeggii hore marka oo ninkii Lamlamaha ayaa gaaray maalinkii saddexaad. Waxaa soo diyaargaroobay Cabbaas asagoo isdhahaya, beriga hadduu Abujahal afka kula galo, adiguna la gal, dharbaxshiyeed xoog la gal. Laakiin wuxuu idhi Abuu Sufyaan, waxaa waye Abujahal oo fadhiya markaan imid, intaana aniga iyo Abujahalba isqaabilno oo meelaha naqnaqaayo, qayladiyaa timid uu yidhi. Habarti waxay ku riyootay ninkii ay Lamlamaa yimid. Markaasuu jabalka Abuuqubays ou fuulay oo wuxuu leeyahay: alladiimata ladiima, alciira alciira, wallaahi maa araa an tudrikuuha, qad carada liciirikum Muxamed, wallaahi maa araa an tudrikuuha, safartiinni Muxamedaa qabsaday. Alladiima, dharbaaxshada dharbaaxshada, arka gaara arka gaara, wax fakanaaya male, xoolihii waa la dhacay, maalkii waa la dhacay, naftu waa le'anaysaa. 40 ragoo madaxweynahaana maalka wadda, 40-kana Muxamedaa ku quracanaya, xoolaha ku ibirka dhigaaya, xoolihiina waa le'deen. Markaasuu cilo dhama: alladiimata ladiima, aldharbaaxshada dharbaaxshada, algawtha algawtha, gargaar gaarsiiya gargaar gaarsiiya, wallaahi maa araa an tudrikuuha, alciira alciira, arsafarta ka gaara, walaalalow aw ninkii yidhi. Ninkii ciladhaamaha hadduu yimid Abuu Sufyaan wuxuu yidhi, aniga waa iga mashquulay, Quraysh idaa isku mashquushay, waa la isku dhex dhacay, waa la qila dhaansaday. Waxaa la gaaray in yani isticdaad kulliya ayay galeen marka oon ahayn mid shir ka soo baxaya, qof walba qayladiyay ku soo wada baxeen. Waxaana la naadshan nin Baaqa kara inuusan jirin. Famaa baqiya rajulun min Qurayshin ilaa waqad arsala badalahu. Waxaa la yidhi nin baaqi ahaaday ma jiro ilaa nin nin dira waa jira, sida Abuulahab oo kale oo nin deyn ka qaba diray oo uu lacag ku lahay. Sidoo kale nin aan bixin oo saasa ma jiro. Qurayshu waa diyaargarowday, gabdhihii durbaaninayana waa soo wateen, xoolahoodna waa soo rarteen, bannaankaa loo baxay. Umaya binu Khalaf ninka la yidhaaho, wa kaana shaykhan jaziiman, nin oo jir weyn uu ahay, jamiilan jiddan, aad u qurux badan, nin aad u culus ah, maal qabeen ah oo jamaal badan, culusna waaye. Asagoo inta fadhiistay meel dhillahoo rag u khaasa la fadhiyaan, idan loo shiday ee dhuxul iyo luubaan u shidan yihiin ee iyo carafsaday fadhiya ayay u yimideen. Markaasay yidhi: "Istajmir innaka min fa innaka min annisaa." Ninka la yidhaahdo Umaya binu Khalaf waa garanaysiin, waa ninkii Bilaal binu Rabaaxa addoonso jiray oo dhibaatada ku hay jiray. Bilaal binu Rabaaxin ayuu dhagax feeraha ka saari jiray. Wa kaana yaquulu, waxuuna dhihi jiray: "Satadallu haakada xataa takfura bimuxamadin wa tu'mina billaati waalcuza." Dhagaxaasaa wabka kaa saaraanaya ilaa aad Muxamed uga kufriso, Laatayo Cuza ilaahay halkaynana aad ka raacdo, dhagaxaasaa ku saaraanaya u dhahay. Wa kaana yaquulu, Bilaal wuxuu dhihi jiray: "Axad, axad, axadun, axad, axad." Nabigaa soo maray, hal Ilaahay waa halow leeyahay, hal, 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 Ilaahay waa hal, hal xabba waayo wuri. Fa yaquulu markaasou kaana yaquulu rasuulullaahi: "Axadun yunjiika." Axadka aad leedahay keligiisow Ilaahayaa aad leedahay, axadkaasaa ku kori doona. Markaa nabigu wuxuu ugu bishaareeyey Bilaal inuu ka fakanayo dhibkaas. Laakiin Aala Yaasir markuu u yimiday, ayagoona sidoo kale loo cadaabayo, nabigu wuxuu yidhi: "Sabran aala Yaasir, fa ina mawcidakum aljanna." Heer Yaasirow, iska sabra, jannaa noo ballanahu yidhi inay fakan.